Waxyaalaha laga sheegsheegaya meelaha annagu ma hayno oo laleeyahay waxbaa baxbaxsaday, Ilaahay nama tuso, waa kuwa waxyaalo kale doonaya, ma hayno annagu.
Saakay halkan waxaa kaaya isugu keenay oo aynu isugu nimi in saxaafad la soo daayey ilaa shalay socotay ilaa xalay oo ku saabsanayd xabsiga Boosaaso ayaa waxaa ka fakaday maxaabiist Daacisha. Runtii waxba kama jiraan warkaa, wax fakaday oo xabsiyada Puntland ka fakaday ma jiraanin. Boosaasana annagaa ka nimi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay oo taariikhdu mareysa 22-ka bisha koowaad 2026-ka ayaa waxaan soo booqday magaalada Qardho, annagoo dhinaca bari ka nimi. Marka xabsiga Qardhood iyo saraakiishiisiiba saaka halkaan kusoo booqanay. Booqashadayadan marka aanu soo booqanay xabsiga, nabadgelyadiisa, caafimaadkooda, askarta joogta iyo maxaabiistaba dhammaan, sida taliyuhu sheegay, xabsiga Qardho inay nabad qabaan oo fiican yihiin oo waxa weye xaaladoodu okey tahay baa noo soo gudbiyey. Haddana aa warkiisa ku maqlayseen. Ilaahayni siyaadiyaan leena, shaqadaa haysaanna Ilaahayna ku asto, waxyaabihii kaleeto aad tabaysaanna insha Alla waa hagaagayaan haddii lahayd. Laakiin shaqada aad haysaan oo dowladda Puntland u haysaan shaqadii ugu muhiimsanayd weeye. Saraakiil iyo ciidan aad iyo aad meel kasta aad joogtaanin, haddaad asluub tihiin, aad baan idinku hambalyeynaya, guulaystaan leeyahay. Shaqada saa u haysaanna usii laba jibaara. Saakay halkan waxaa kaaya isugu keenay oo aynu isugu nimi in saxaafad la soo daayey ilaa shalay socotay ilaa xalay oo ku saabsanayd xabsiga Boosaaso ayaa waxaa ka fakaday maxaabiist Daacisha. Runtii waxba kama jiraan warkaa, wax fakaday oo xabsiyada Puntland ka fakaday ma jiraanin. Boosaasana annagaa ka nimi, Qardhana waa annaga hadda mareyna, Gaalkacyo iyo Garowana waxa weeye haddee annagaas wax walba ribood kala qaadana. Wax fakaday iyo cid maaragtay baxsatay oo Daacisha ma jirto. Bedelkeeda laakiin waxaan u sheegaynaa inaa shalay kuwo horle la keenay oo lasoo qabtay oo waxay yihiin Daacish isugu jira ajnabi. Marka laakiin wax fakaday ma jiraan. Marka waxaan leenahay dacaayadda dadka wada annagu waa dareemi karnaa. Dacaayadda dadka wada waxa weeye waxaa laga xun yahay wixii lasoo faafiyey oo Puntland waxqabadkeedii ahaa, ciidamada Puntland ay qabteen oo ajnabi ahaa oo Daacish ahaa. Marka la arkay ayaa dadka Puntland maantay xumaanta ku wada, ama ha ka yimaadeen federaal ama cid kale ha noqdeen, waxa weeye dadka aan maanta waxba u quuri karin Puntland ayaa xumaantaa wada, oo waxay ka xumaadeen dowladda Puntland iyo ciidankeedii iyo shacabkeedii oo isku duuban waxqabadkii ay qabteen iyo halgankii ay galeen halka sano wixii ay soo bandhigeen baa maanta waxaa loo bedelay in la yidhahdo waxbaa fakaday. Oo weliba nimankii aanu soo bandhignay laftigoodii hadday xitaa wax kale odhan lahaayeen dadku waaba ka rumaysan lahaayeen. Nimankii soo bandhigay oo Daacishtaa bay leeyihin Daacishtii baa fakatay oo Boosa ka fakatay. Waa nasiib daraa leena. Puntland ilaa iyo waagii la asaasay ilaa iyo hadda horumar bay kusii tallaabsanaysaa. 1000 kilomitir baa maanta laami isku xiray oo qofku caawa hadduu kasoo dhaqaaqo Raas Casayr caawa Gaalkacyo ku hogeenayo. Marka dadka intaa ka xun, amnigeedana inay ku filnaatay ka xun, waxaan leenahay Ilaahay hadalka aa wadaanin wax khayr Allaha nooga dhigo, xumaanta aa wadaanna khayr Allaha nooga dhigo. Puntlandna inay kusii baraarta maahay usii liici mayso haddii Ilaahay. Marka waxaan leenahay oo dalka Soomaaliya dadka ku nool oo wanaagga iyaga jecel oo haddii Ilaahay kuu run yahay howlgalkan ku jirnana taageerayay oo niyadda noo hayo Soomaaliyeed oo wanaagga la jecel Soomaaliya iyo Puntlandba inay kor u socoto dadka la jecel, waxaanu leenahay maantay walaalayaal, warka la faafinayo dadka xuxunka ah oo wax magaratada ah ay faafinayaan waxba kama jiraan. Arrintaana waxaanu qabnaa in laga soo abaabulay Xamar oo ku fashilantay waxqabadkii dadka Soomaaliyeed ay wax u qaban lahayd, hadday mid amni noqon lahayd iyo hadday mid maamul noqon lahayd, labadaba ay ku fashilantay ay ku duntay. Maantana waxay qabatay haba yaraatee aysan jirin ay maanta Soomaaliya rabto inay sii burburiso. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxaan leenahay war Soomaaliya meel kasta oo qof kasta Soomaaliyeed ku nool yihiin, waxaan leenahay caafimaad ku noolaada, amni ku noolaada, Ilaahayna bela inima tuso. Puntlandna waxaan leenahay Ilaahay bela ma tuso. Gaar ahaanna haddaan asluubta nahay ciidamada Puntland, wax naga fakaday iyo wax baxsaday oo maxaabiista haba yaraatee noocay doontaba ha ahaatee ma jiraan. Xabsiyadu waa nabad qabaan, maxaabiistu waa nabad qabaan.
Shalayna waxaa la keenay kuwo hor leh oo maxaabiisa oo Daacisha. Marka intaasaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo Puntland la jecel, Soomaaliya oo dhanna wanaag in la jecel, inay nabad ku waarto iyo inay caafimaad ku waaraan dadka Soomaaliya. Intaasaanu meesha maanta ka sheegaynaa, intaasaanu Soomaali u sheegaynaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay shaqada aa wadaan iyo halgankaa wadaan kor u sii wada shacabka reer Puntland. Ilaahayna haynu ku taageero. Waana inuu ogsoonnahay shacabka iyagana garab taagan oo ciidamada garab taagan, ciidamada buurta ka dagaalamaya oo ciidanka difaaca Puntland. Waxaan leenahay guulaysta. Wixii dhintay oo saraakiil ahaa oo ciidan ahaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, Ilaahay ciyaalkoodii kuwana anfaca Allaha nooga dhigo, halgankii aabbayaashood ku dhinteen kuwa bedela Allaha nooga dhigo. Puntlandna waxaan leenahay, dowladda Puntland waxaan leenahay waa in la ogaadaa saraakiishii iyo ciidankii ku geeriyooday difaaca Puntland, ama ha ahaato kuwa haddii Ilaahay kuu rumayahay buuraha ka dagaalamaya, ama ha ahaato kuwii Xamar dowladnimada geeyey oo ciidamada Puntland ahaa oo calanka Soomaaliya ka taagay Villa Soomaaliya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Wixii horay ugu shaqeeyey Puntland usoo shaqeeyey, hadday tahay dad waaweyn iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay haween, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ajarkooda iyo xasanaadkooda ha ka siiyo. Runtii annagu reer Puntland haddaan nahay, Soomaaliya siay ku noolaan lahayd iyo inay wanaag ku noolaato baan aada u jecelnahay, inayan bala arkin baanu jecelnahay. Qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta ku nool Ilaahay baan uga baryaynaa inuu nabad ku noolaado, inuu amni helo, inuu caafimaad helo. Laakiin xaasid qofna kuma nihin. Dowladnimada Soomaaliyana aad baan u jeclayn, laakiin maantay waxaana galay waxaan moogtahay aanaan filayn. 30 sano baan waxaanu lahayn Soomaaliya, Soomaaliya. Maantana Soomaaliya calankii annagu aanu geynay Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa Puntland Soomaaliya dhistay, Soomaalina maanta u helan inay waxa weeye burburiso. Laakiin waxaan leenahay dadka ku howlan Soomaaliya ma burburin karayaan, iyagu unbaa isburburinaya. Soomaaliya waa jiri doontaa, waana jiraysaa haddii lahayd. Puntlandna waa jiri doontaa, waana jiraysaa. Intaasaan u sheegaynaa insha Allah dadka Soomaaliyeed. Soomaalina meel kasta ay joogto taageerada ay noo muujiyeen dagaalka Calmiska aan kaga jirno aad baan idinku hambalyeynaynaa. Soomaaliya oo dhan, cid allaale ciddana taageertay, aad baan idinku hambalyeynaynaa. Guulaystaan u leenahay. Dalka Puntland qof Soomaaliya oo laga leeyahay ma jirto. Puntland Soomaali baa wada leh. Gaar ahaan baan anagu ugu magacaabannahay ama shaqada ugu wadnahay Soomaaliya iska dhan baa Puntland leh. Kusoo dhawaadaan leenahay. Burburkii hadduu dhacayna way kusoo dhawaadeen, waana ku koreen, waana ku badbaadeen. Haddeerna waxaan leenahay dhammaan Soomaaliya meel kastay joogto, sidii shalay marka burburku dhacay ugu nooleydeen baan maantana waxaan diyaarin lanahay inaan soo dhaweyno haddii lahaydmo aad ku noolaataan, dalkuna dalkiinii uu yahay. Soomaaliya meel kastoo ay joogto, ama galbeed ha joogto ama bari ha joogto, insha Allah intaasaan maanta sheegaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 26-da, waxaan xabiska Qardho soo booqday taliya ku-xigeenka Jenaraal Cabdulqaadir Axmed. Taliye, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku salaamaynaa. Anagu xaaladii markaan kaaga warrano, waa bad qabnaa, waa fiicannahay. Maxaabiistu 100% weeye, ciidanku waa fiican yahay, waa dhan yahay, wax bilaa ma qabno. Waxyaalaha laga sheegaya meelaha anagu ma hayno oo laleeyahay waxbaa baxbaxsaday, Ilaahayna ma tuso, waa kuwa waxyaalo kale doonaya. Ma hayno anagu. Ayagu waa noo fiican yihiin xagga caafimaadka, xagga badqabka, xagga raashinka, xagga nooc walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow taliye.